Qaar ka tirsan culimadiinta gobolka Togdheer iyo maayirka magaalada Burco ayaa maanta ka hadlay halka ay marayaan howlaha tabarucaadka lagu dhammaystirayo dhismaha masjidka weyn ee xaafadda Shacabka ee magaalada Burco oo qabyo ahayn muddaaba. Waxaana masjidkan uu ka mid noqonayaa masaajidda ugu weyn magaalada Burco haddii lagu guulaysto dhismihiisa, kaasi oo qof kasta oo muslimana u furan inuu ka qayb qaato kaalmada uu ka geysan karo dhismaha masjidkani. Maayirka magaalada Burco, Master Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab, ayaa sheegay in tabarucaad kala gedisan lasoo gaadhsiiyey masjidkani, islamarkaana inta hadhay ee lagu dhammaystiraya dhismihiisa uu ka codsanayo walaalaha muslimiinta ah inay si weyn uga qayb qaataan.
Maanta waxaynu halkan loo shubayaa oo aynu iskugu nimi masaajidka. Maanta masaajidka iyo kuwii horaa soo dirteenba waa taas dushii la shubayo masaajidka. Inta dambe hadhana way muuqanaysaa, waa filimka waydagaa ka daawanaya. Waxaannu idiin sheegaynaa dadkii lacagtaa soo diray ee debadda ka soo diray ee masaajidkaa u soo dirayow, lacagtiinni kaabadii waa kuwa fooqii sarena waa taa la shubayo. Intii hadhana waa intaa. Nin walooba masaajidkaa ilaa inta qiyaamaah xasanaadkaaga wuu kaaga soconaya. Intaa qabyadaana ninkii wax ku darsanayow ee beydkaa Ilaahay ku darsanayow ku soo darso.
Sheekh Ismaaciil Xasan Xule oo ka mid a culimodiinta gacanta ku haya dhismaha masjidkani ayaa isaguna dhinaciisa ka warbixiyey halka xilligani ay marayso hawsha lagu dhammaystirayo dib u dhiska masjidkani iyo weliba baaq uu u diray ummadda muslimiinta ah.
Sida aynu idiin sheegay, maayirku idiin sheegay, baaraka allaahu fiikum, waa aragtaan masaajidkii kii weynaa ee lacagta u soo dirayseen in gacanta lagu hayo. Waa masaajid weyn, dhowr iyo toban baloodh weeye. Wax ciyaar ciyaartaa ku dhammaanaya ma aha. Ilaa wakhtigii waa lagu jiray, waana la wadaa, marba heer bay taagan tahay. Maanta nin baa col intuu kaxaystaybu wuxuu yidhi ciidanku meesha uu qabanayo nin raggina waa garanayaa, nacasna loo sheegi maayo. Maasha meesku uu marayo masaajidka waa aragtaan, laysu sheegi maayo ajrigeeda, waa dadku waa wada caalim. Laysu sheegi maayo ninkii wax gashadaa ilaa qiyaamaha ajri u socda inuu yahay. Laysu sheegi maayo camal la qabto kii ugu fiicnaa inuu yahay, laysu sheegi maayo. Waxaynu is ogeysiinaynaa, baaraka allaahu fiikum, in marxaladdii ugu adkayd uu masaajidku marayo. Ninkii muxuu ahaaye waxgashadaana dad iyo dunyo wuxuu leeyahay, wixii uu gashaday ayuunba ay mara ay intaasun ugu filaan doonto oo wax kasta uga wanaagsanaan doonto oo uu aayi doono ayaa jira. Waxaan leenahay dawlad iyo shacab, gudo iyo debed, muslinka cajab iyo carab, waxaannu dadka islaamka ugu baaqannaa masaajidkaa in nalala soo qabyo tiro, in hawshiisa nalala qabto, in xil la iska saaro. Sidaa nin walooba ninkii wax geysta ama wax ku darsadana Ilaahay abaalmarintiisa ayaa weyn, abaalmarinta Ilaahay baa ku filan.
Ugu dambayntiina masjidkani ballaaran ee xaafadda Shacabka ee magaalada Burco ayaa isagoo ah mid xilligan ay baahi weyn u qabaan dhammaystirkiisa boqolaal qof oo iyagu degan xaafaddaasi. Waxaana laga codsanayaa in ciddii jecel inay ka qayb qaadato hawshani khayriga ay ugu soo hagaajin karaan wixii tabarucaada akoon nambarka iyo weliba telefoonka shaashadda ka muuqda. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.